Olole dhalinyarada lagu wacyigelinaya tahriibka ayaa ka socda Puntland. Waxaa warka ka soo diray caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garowe wariye Cabdixamiid Salaad Bare.
Kalsan TV ayaa booqatay goobo dalxiisa oo laga hirgeliyey magaalada taariikhiga ah ee degmada Eyl, halkaas oo ay booqdeen arday ka qalin jabisay jaamacadaha Puntland. Ardaydan ayaa soo bandhigaysay in waddanku leeyahay khayraad dabiiciya una baahan in laga faa'iidaysto oo dhallinyarada waddanku ka shaqaystaan, halka ay naftooda khatar gelin lahaayeen oo u tahriibi lahaayeen waddamo shisheeye. Barnaamijkan waxaa soo abaabulay oo si mutadawacnimo ah u fulinayay Maxamed Jaamac Yuusuf Tigey.
Ilaahay ina siiyey dhulkan hodankaa, deeq Ilaahay baa leh, dowladnimo Soomaali baa leh, dalkeenniina weeyaan, ku dalxiis macaana, dunya dhaqasho wacana. Dalkan hodankaabaa Ilaahay ina siiyey. Caawa waxaan ku damaashaadaynaa, ku dalxiisaynaa, ku raaxaysanaynaa, ku nasanaynaa, annagoo ku qanacsan oo og inaannu leennahay xeebta magaalada taariikhiga ah ee degmada Ayl. Waxaad maqlaysaan jiririgta baddeennii Hindiya ee qiimaha badnayd. Baddeenna waa la hadlaynaa, annagoo ku hadlaynaa afka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leennahay baddayadiiyey, kii ku gatay iyo kii qurunka kugu aasay iyo kii ku dayacay intaba taariikhdaa og, intaba taariikhdaa og, wayna qoran tahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ku midaysan tahay inay hadal kugu difaacdo, inay hub kugu difaacdo, inay hooto kugu difaacdo.
Qaar ka mid ah ardaydii ku soo dalxiis tagtay degmada Eyl ayaa ka hadlay dareenkooda iyo waxa ay Eyl ku arkeen.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo TV-ga Kalsan oo intii safarkan uu socday nala socday, gaar ahaan sawirqaadaha Cabdixamiid. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan ciddii soo abaabushay safarkan. Waxaa jira asxaab badan oo ka baaqatay safarkan oo uusan waqtigu u saamixin, laakiinse jeclaa inay nala soo aadaan oo nala arkaan quruxda iyo bilicda taalla degmada Eyl.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Maxamed Yuusuf Maxamuud Tigey. Runtii waa guddoomiye mudan ku dayasho, dhalinyaro ah, door fiican ka qaatay bulshada. Runtii dhalinyaro badan baa nahay. Wuxuu jeclaystay inuu nooga tago magac ama farxad ama waxyaabo badan. Asaga ayaana soo kaxeeyey oo na keenay qaacadan maanta na kala baraya taariikhda Soomaaliya. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dhalinyarada nasiibka u yeelatay inay guddoomiye Tigey soo raacdo. Waxaan ahaa safar baan ahaa mid ka mid ah dhalinyarada kasoo safartay Hargeysa.
Waxaan ugu faraxsanahay inaan baddeenii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo markasta lagu hayo, waxay leedihiin badda ugu dheer qaaradda Afrika, inaan caawa aan ku damaashaadino, dabka ku shidano, burkiina ku duban. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan: ninkaa aftahansan hadduu kaa hor hadla waa ku xujeeya, hadduu kaa dambeeyana waa ku xaalfiya. Guddoomiyihii hore gobolka Mudug Maxamed Jaamac Yuusuf Tigey baa warkii dhameeyey, madashiisii, hadalkiisii iyo guntiisiina soo dhammaystiray. Runtii aad baan waxaan ugu faraxsanahay inaan caawa madashan joogno. Waxaan rabaa anuu keliya inaan fariin halkan uga diro dhammaanba adduunweynaha aan ka tirsannahay iyo dhammaanba dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Adduunweynaha waxaa leeyahay: Soomaaliya waa nabad, Soomaaliya waa barwaaqo, Soomaaliya waxay leedahay intanoo aqoon-yahana, intanoo dhallinyaro ah, intanoo maskaxdooda iyo maankooda furan yihiin, intanoo diyaar u ah inay dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba difaacdaan. Intanoo
Dhulkiiba ihi dhawaaqo wuxuu yidhi, dhulkiiba ihi dhawaaqo wuxuu yidhi, dhammaan Soomaali weyn waa i wada dhibeen, dhammaan Soomaali weyn waa i wada dhibeen, dharaharyo lahayl dhaliishayda bay hayaan, dharaaryo lahayl dhaliishayda bay hayaan.
Telefishinka Kalsan TV ayaa ka qayb qaadanaya ololaha dhallinyarada looga wacyigelinayo tahriibka ee ka socda Puntland. Cabdixamiid Salaabare, Kalsan TV, Eyl.